Insha Allahu tacaala soo dhowow suldaane, farxad ay tahay, Xawaadle u tahay, ducadeeda Allah u aqbalo. Culays badanaa na saaran insha Allahu tacaala. Ducaa qayb mustajaaba waaye, noo soo duceey. Ahludiina tahay, ahlu sharafaa tahay insha Allahu tacaala, duuba ku saaran, karaama dadka dheer tahay insha Allahu. Cali Cabdulaahi, wasiirka hore ee lacagta, xildhibaanada hore, gabdhaha, odayaasha dhammaan, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta gogashan farxadda leh aan kala soo qayb galo beelweynta Xawaadle ay ku maamuusayeen walaalkood, suldaankood, ehelkoodii ay muddo kala maqnaayeen, beelweynta Garre uu hogaaminayo Suldaan Gabaabe. Xaqiiqatan waxa la isku yahay la isku sheegi maa, hoos loo dhihi maayo. Maalmahan guddoomiye CD aan iska warqabno wax badan. Ballantuna waxay ahayd in aan Moqokori laga sokaynin oo gogasha ilaa Maxaas iyo Moqokori, Matabaan iyo Beledweyne iyo Buuloburte, Jalalaqsi lasoo mariyo suldaanka. Ha ahaatee Xawaadle meel kastuu joogaba, beelebeeshii qof ka joogto waa joogtaa baa la yidhi, laba meeshay joogtana way ku dhan tahay. Odayaasheena dhaqanka, siyaasiyiinteena kheyr Allah siiyo, gobolka Banaadir joogay, iyagaa ku hormaray horta guushii Hiiraan ka qaatay. Marka suldaane soo dhawow, sharafay noo tahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawow beesha Xawaadle. Soo dhaweyntuna waxay la tahay halkan kuma ekaa doonto haddaad sii joogtid insha Allahu tacaala, fursado badanaa la isku heli doonaa. Sidaa ka warqabtaan, suldaanka Soomaaliya wuxuu yimid oo ugu dambeysay 93-dii, xilligaas oo odayaal dhowr iyo 20 uu hogaaminayay ayna u imaadeen sidii Soomaali dib layskugu raadi lahaa. Dabcan siyaasiyiinta way joogaa xilligii shirkii soo daray ahayd. Suldaankuna hadda waxay igaga sheekeeyeen inuu rag badan xilligaas uu la kulmay ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistay, Cumar Xaashi Aadan iyo Cabdullaahi Cusub Lisiyaad xilligaas oo la kulmay. Marka aniga wax badanoo sheegaa imaysan harin, keliya waxay ahayd bal inaan maaragtay aan gogashan noo soo laabo, duco gadaasheedna faataxa gadaasheed lama hadlaa la yidhi. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waxa ka dhexeeya Xawaadle iyo Garre inaysan noqon wax hoos loo dhehee, in balboorka laga jafo, kor loo sheego. Bariga Afrika meel kastoo Garre uu joogo, Xawaadle waa joogaa. Sida loo dhahayna aniga suldaanka waxaa idhi beriga hore xitaa qaar Soomaali abwa la dhihi jiray nimanka xagga Fiilta iyo Nagayle iyo jira dhulkaas, kuwaan inta joogana waxaan dhihi jiray hoosaan ula hadlo, waxaan idhi beryahan Kenya kuwa joogo warkooda waa kasi waayaan, laakiin beriga hore arbeel inaa usheedaaya aan dhihi jirnaa markii aan Shabeellada Hoose markaan joogno, taasaa luuqadeenna uu yidhi xoogaa xagga waana la barxuu yidhi Garre luuqadiisa beel inaa usheedaaya waaye. Marka insha Allahu tacaala soo dhowow suldaane, farxad ay tahay, Xawaadle u tahay, ducadeeda Allah u aqbalo. Culays badanaa na saaran insha Allahu tacaala. Ducaa qayb mustajaaba waaye, noo soo duceey. Ahludiina tahay, ahlu sharafaa tahay insha Allahu tacaala, duuba ku saaran, karaama dadka dheer tahay insha Allahu. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.